Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ugu horeeyo musharaxeena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiyaha iyo dhammaan axsaabta kale ee fadhida, iyo siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo culamaudiinka. Intaas waxaan ku xigsiinayaa, waxaan u ducaynayaa caruuska iyo caruusadda. Waxaanan ugu ducaynayaa ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intaasoo meesha fadhida oo qof walba u ducaynayo inuu ducada Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala, unaga dhigo gurigaas gur barwaaqaysan oo lagu nagaado oo wiil iyo caano noqdo insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan kolay munaasabaddan waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya, waana munaasabad runtii ka weyn waxaa meesha yaala oo si ay odayaashu sheegeen. Kolley waan la qabaa in runtii nabadgelyada aada loo ilaashado siday salaadiinta hore tilmaameen. Waan la qabaa in runtii waxyaalaha keenaya macsiyada iyo xumaanta laga dheeraado, Ilaahayna looga toobad keeno, waayo balaayo ma soo degto ilaa bidenbin, dembi bay ku soo degtaa. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala, dad islaam aynu nahay, waa wada garanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala saga qaadira abaarta inuu naga qaado, roob raxmadiisu fiican tahayna Allah inoo shubo. Intaas markaan uga gudbo, kelmaddan ku soo koobayaa waxa weeyaan, waan ka warhaynaa annagu kolley laystirtiriye, annagu markaan reeraha nahay ama Madhibaanka ama Gabooyaha ama reeraha kale ee Somaliland degan, marka laga yimaado beesha dhexe, dee annagu dhex baanu nahay guud ahaan marka dhinaca laga eegayo. Runtiina marmarkay sheekadu iga qaraaraato ay xaaladdu isla bedbedesho, waxaan is idhaahdaa warnimayaho malaha waxa qurux badnaan lahayd mar haddii madaxtinimada ama madaxweynenimada aanay sooba dhaafeen beesha dhexe in la iskaba daayo habaraha, ilaa habruunbaa qaadanaye, in la iskaba daayo doorashada oo dee habarba 10 sano la siiyo. Ilaa waa tanoo waad arkaysaa imika oo ma garanaysaaye cid kale male, ma ogtahay? Doorkan waa Habar Awal, waa Habar Yoonis, doorkan Habar Awal soo qaatay, Habar Jeclo soo qaatay, intaasun bay ku wareegaysaa baashi. Inteeda kale ama waa ku-xigeenno ama waa ma garanaysaa waxyaalaha kale meelaha yaa yaala. Mar haddayba intaaba tahay baashu kharashkaba intaad naga daysaan, dee ilma adeerayaal heshiiya oo bal intaad ka dhargaysaan oo ka magaasha baasha haddaad tufaysaan, adeerayaal baasha xeer ku sameeyo, waxaad tirahdaan intaas markay dhammaato bilaa doorasho ku wareeg hebelow. Haddii kale ay baashu doorashay dimuqraadiyad iyo howlahana ku jirna tahay, dee carqaladaynta ha laga daayo oo sida caalamku u tartamaya ha loo tartamo, oo markay kaa dhammaata baasha ku meeraysanin wax kale faraha ka qaada. Say ma garanaysaa nabadgelyadu u hagaagto? Maxay nabadgelyadu ku hagaagaysaa? Ma hagaagaysa dee. Nabadgelyadu waxay ku hagaagaysaa, dalku ku aslaaxayaa marka wixii lagu heshiiyey shay walba sidiisa uu noqdo. Laakiin haddii baashi laysla meeraysto oo ma garanaysaa xaaladdan hadda ku sugannahay saa ay ahaato, dee farahay ka baxaysaa in maadaraya. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala in meel looga soo wada jeedo oo qofkan markii tayramkiisu dhammaado ee xaaladiisa ay dhammaato inaanu ma garanaysaa cillad iyo howlo kale aanu gelin oo ay noqoto wixii system. Haddii kale saa noqon weydo, dee dhaqan iyo odayaal iyo waxgarad ba isku tagay, beeshina dhexo waan ag istaagaynaaye, baasha xeer ka dhiga. Haddii kale doorasho tahayna, dee yaan loo sacabine oo aan la iska hormarine sida halayo. Waxaa kalaan ku darayaa hal kelmad. Halkaa kelmad kolay anigu asal waxaan ka soo jeedaa horta reer Berberaan ahay, laakiin Burcaan ku barbaaro, Burcaan degana oo wakhti badan Burcaan deganaa, alxamdulilaahi reer Burcaana. Intaa marka laga yimaado, waxaad moodaa xisbigii Waddani, dee xisbi Habar Yunus maaha maanta, waa xisbi Habar Jeclaa. Horta taa ma ogtiin? Bahasha dee haayeen baasha in qalbiga loo shita ayaa qurux badane.
Waa xisbi Habar Jeclaaya horta ku dheregsanaata ee xisbi Habar Yunisa maaha taasi. Maanta meelahan ayaan laga maqlin Kulmiyada raaraadisaana idimaba bahal idiga Ilaahayna ugu bedelay baa mahadlaa dhaha bahal bilaa buuqa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Igana raali ahaada, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.